Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa dood fiican oo aad u fiican. Horta waxaan ka bilaabayaa kolley sawir baa halkaa saarnaayo ahaa suldaankii iyo rag badan oo dee la mid ahoo saldanadahoo jooga gobolka Sanaag. Dhibaatooyinka haysta iyo dadka se ku haystaan iyo caqliga ay maanta ay meesha la yimaadeen. Horta intaa idinku aragtaan waa ka weyn tahay arrintani. Arrintan waxa weeye gobolka Sanaag iyo gobolka Sool dee meeshay ka soo noqdeen waad ogtihiin. Hadday aan maanta ku samaysaan inay isla markiiba dee horumar gaadhaan ay isqabsato, dee isma qabsanayso. Qofka aad aragtay oo markuu nolosha ka dhacayo waad ujeedaan qaabka lagu soo celiyo waa adag tahay. Shakhsiga hadduu noloshiisa maanta hoos uga dhaco, ma noloshiisa yar oo isagu leeyahay hadduu hoos uga dhaco, sida lagu soo celiyaa waxa weeye waa waqti adag bay qaadanaysaa. Marka labada gobol Soomaaliya aad xaaladeeda ogtihiin, meeshay joogtaan ogtihiin, ayay hoos uga sii dhacday. Anigu waxaan qabaa maanta meel fiican ay iska qabsato ayay leeyihiin. Hase ahaatee maanta waad ujeedaan xaaladda iyaga maaha, ma ka iman dadka meesha jooga kama iman dhibaatadu. Dhibaatadu waa wax lagu hayaana waa jirta ayadaan ninku arkayn oo dowlad goboleedyo 40 sano joogay oo danaynaya meeshana anfac badan ku qabay ayaa geesaha ka jooga oo la kaashanaya dowlado shisheeye oo iyaguna Soomaaliya iyo deegaanka aynu degannahay dee ujeedooyin iyo aragti ka qaba inay sida Laasqoray oo kale, sida hadda shidaalkaad sheegaysaan oo kale. Waa arrin markaa adag weeye. Laakiin anigu waxaan u jeedaa maanta maalin aynu ka fiicannahay imaanay jirin oo aad uga fiicannahay, waayo de meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu maanta joognaynu arkaynaa. Aniga haddaan dib ugu noqdo gobolka Sanaag, isimadan aad ujeedaan labada dowlad goboleed ee dhinacyada inaga haya ayaa dee meesha ku haya, dhaqaale ahaan bay ugu hayaan, inay wax weydiiyaan ba ugu hayaan, inay siyaasadda kala tashadaan ba u hayaan. Dadkana dee dhaqaalahoodu dadka Soomaaliyeed dee meeluu ka soo baxo ma jirto. Waa intaa gobollada loo carcararayo, nin waliba reerkiisa uu shaqo tegayo weye, uu ku xidhan yahay weye. Laakiin hadday arkaan isbeddel weyn ay dadku arkaan, step by step ba uga soo baxayaan. Maanta gobolka aynu hadda samaysanay oo Waqooyi Bari, dadyo badan waxay u jeedaan ama dadka reer Waqooyi Bari qaar badan oo weliba gobolka Sanaag intiisa badan 50-50 marka la yidhaahdo waxay ku tiirsan yihiin Puntland, qaarna Somaliland bay ku tiirsan yihiin. Uguma tiirsana aragti ay leeyihiin oo ah inay isku siyaasad yihiin, inay hagaajinayaan, laakiin dan iyaga khaas u ah markaa u arkaan inay dhaqaale ka soo gelayo, horumarka reerkooda hoose ay ilaashanayaan ayay intaa ugu jiraan. Labada gobol bay ugu jiraan. Xoogna waxaa siinaya labadaa deegan gobol. Hadda haddii aad ka soo qaadid suldaankeenna, dee waa ninka keliya wax laga weydiiyo gobolka Sanaag deegaankeenna ahaan. Maxaa wax looga weydiiyaa? Maxaa siyaasiyiinta wax loo weydiin waaye? Maxaa dadka aragtida dee la saaxiibka ah wax loo weydiin waaye? Waxa weeyaan waa fahan in lagu fahmaa la diidaya, in dowladihii isfahmaan baa la diidaya, inay dadku wax fahmaan bay diidayaan. Waxay ka soo qaadanayaan qofba qofka ugu liitay ka soo qaadanayaan, saldanadii bay kaaga soo qaadanayaan. Xoog waxay saarayaan inay dhaqaale siiyaan, xoog waxay saarayaan inay iyaga wax weydiiyaan, xoog waxay saarayaan wax kasta ay u baahan tahay Somaliland ama dowlad goboleedka Puntland inay xoogga saarto suldaanka. Maxaa markaa dhacaya? In dadkii meesha deganaa ee dadkii aad ogeyd xaaladooda ee dadka xaaladda maanta ku jira inay meesha kadibna hoos tagaan oo isaga hoos tagaan oo dadkaas ay caaqilada lagu sheegaye, odayaashan lagu sheegaye, marba goob meel cad u xidhanaye, marba meel ka degaye, marba meel ay ugu yeedhayaane, inay hoos tagaan keliya si ay gobolka u baabi'iyaan. Marka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiga ayaa la rabaa waxaan inay fahmaan iyo si ay qaabka uga bixi lahaayeen. Laakiin odayaashani kama bixi karaan, reerahooda kama masruuftaan, danahooda gaarka ay ku qabaan, personal waxay iyagu baahan yihiin bay ku qabaan. Inay maanta halkaa hadday ka baxaan inay dhimanayaan bay u malaynayaan. Noloshaa yar ee cidhiirka ku jirta ee boqol boqolka ah inay dhaafi karaan uma qabo. Hadday is yidhahdaan waa dhaafaysaa, waxay u malaynayaan inay dhimanayaan. Isbeddelkoo dhan bay waxay u qabaan xaaladoodu hadday isbeddelkaa ay isbeddel kale ku beddelaan inay meesha ay ka baxayso waxay meesha ku qabeen.
Haddaba dantu xagee ku jirtaa wey? War niman yahow, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Cayn maanta Warsangeligoodu ama dadka ay sheegsheegaan waxa weeye reer Sool iyo Cayn 100% meesha waa ku jiraan, way taageersan yihiin, qaab kastaba uga taarsanaadee. Oday ama shaksi ama qof meel iska aadaya waa jiraya, waa keenaya, laakiin had iyo jeer farta waxa lagu soo godaa waa dadka degan gobolka Sanaag, khaasatan dadka haddaan hoos u dego dadka Warsangeli wey. Marka iyagaa waxaa laga rabaa, iyagaa waxaa laga doonayaa. Hadda dadkii meesha joogay Laascanood yimi oo Laascanood hadda joogaa waa raggii aqoonta lahaa weye, waa siyaasiyiintii weye. Jamaal maanta cid maanta ka siyaasisan ma leh. Senatarkii waa joogaa, xildhibaanadii waa joogaan, qof kastoo siyaasi waa joogaa. Laakiin maxaa la diidan yahay wey? Dadkaasa dad odayaal baa meesha loogu xidhxidhaya. Maxay markaa tahay arrinta in lagu barbareenka lagaga bixi karaa? Barbareenka wax laga timaa waqti bay qaadanaysaa. Dadka samir baa looga baahan yahay inay qaataan dadka reer Waqooyi Bari. Waxa weeye maanta haddaynu tallaabo qaadno, dee shan tallaabo ma qaadi karno. Maanta waad aragtaa isbeddel weyn baa jira dhulka ka jira. Maanta waxa weeye gobolkii intay dowladda federaalka timi, magaalo Laascanood timi, dowladda federaalka dowlad ka maanta madaxa meel salaaxo lama meel ka sarreysa miyaynu ogna. Intay timi bay tiri gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay dowladda Waqooyi Bari, ama diid ama yeel. Waa ku khasbantahay. Waxaa ku khasbantahay in dhaqaalaha la soo marinayo, waxaa ku qabsan tahay in wixii allaali wixii siyaasadda halkaa lagu soo maray, hadday xildhibaan ahaan lahayd, wixii dowladda federaalka u baahan tahay. Adduunkuna kaasuu qaadanaya oo maanta adduunkii laga iibiyo, laga gaday, oo adduunkii ay joogeen, safaarada joogeen, oo adduunkii UN joogtay. Laakiin waqti bay qaadanaysaa, time bay qaadanaysaa. Haddii lasoo wareejiyo maxaa dhacaya? Tartiib tartiib. Maanta 20 sanay jirtay meesha la yidhahdo Puntland, maanta almost 30 sanay jirtaa. Ma 90% Warsangeliga oo meesha jooga, gobolka jooga, ma ahayn Puntland. Puntland goormay noqdeen Puntland? Waa intii Waqooyi Bari samaysatay ayaa 90% la isrogay. Dhaqaalaa loo fasaxay, waxaa loo fasaxay, wasiiradii baa loo badiyey, xildhibaanadii baa waa laynii furayaa, waxa weeye caaqiladii, garaadadii, wadooyin in mar kasta la tago laga warhayo, in ciidan la sameeyo. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa loo samaynayaa weeye waa Waqooyi Bari iyo cabsida ka jirta ayaa loo samaynayaa. Laakiin 40-kaa sano gobolka Sanaag iyo Puntland waa kala xidhnaayeen. Waxa ciidan baana waxba siin jirin, dhaqaalaanay siin jirin, horumar kalaanay ka shaqayn jirin, wasiir iyo xildhibaan iyo madaxweyne aan iman jirin. Madaxweynihii u horreeyey ee soo visit gareeyey Gaas buu ahaa, Cabdiweli Cali Gaas, oo weliba joogay 3 maalmood joogay isaguu ahaa. Kii ku xigana wuxuu ahaa ninka la yidhaha Deni, oo weliba markii uu arkay in Waqooyi Bari ay dadkii xaggaa aadeen ayuu xoogga saaray inuu yimaado oo halkaa yimaado. Maaha wax sii jiri kara maaha, waa wax ku xumayn la yidhaahdo Waqooyi Bari yaan la aadin, yaan Waqooyi Bari laga tirsanaan, yaan waxa weeye xaggaas beeshaas aadin, beeshaas haynala joogto. Marka waa filin, waa dhaldhalaalka Jabaan dhag ha u dhigin weye, waa Jabaan dhaldhalaalkaas weeye, dhaldhalaal baa la tusaya, laakiin maaha waxqabad iyo horumar meesha ka socda. Ciidan la keenay oo dee waa degaan kale. Maanta haddii la qoro 1000 baa la soo siiyey ciidan oo federaala, wallaahi wabilaahi kunkaa maanta ciidan haddii la qoro 90% way isbedelaysaa. Dhaqaale haddii ay Waqooyi Bari oo ay hesho, dhaqaale fiicanna oo hesho, ay dadka horumarkooda iyo wax gaarsiiso, 90% dadku isbedelaya, dhinacaasaa loo cararaya. Dadka waxa haysa, dadka waxaad ogtiin xaaladda ay ku jiraan baad ogtiin. Dadku maaha waxaan imay rumaysan yihiin ay qayb ka tahay ee aaminsan yihiin maaha, waa dhaqaala eryaaya. Marka waxaan haddaynaan dadkan aynu la tartamaynaa waa dad 40 sano soo jiray, waa dad deegaankoodu is haysto, waa dad waxa weeye xaaladdan aynu maanta ku jirno ka baxay wey. Maxaynu markaa inagu waa kasii daranahayoo iyagoo xooggaa leh baynu la kulannay oo labada dhinacba. Maanta tii deegaankii aynu maanta samaysanay ee Puntland ahayd maanta inay weerar inagu soo qaado, imaynaan jiritaankeenna ay shaki geliso oo tiraahdo wax jira ma tiidi. Iska daa Somaliland, iyagu xaaladooda waa ognahay iyo meesha aynu kala joogno, iyada dib ugu noqon mayno, iyaga meel baynu isla arrintooda isla dhignay. Cadow badan baynu markaa leenahay, innagoo weli dhaqaaqin, weli raadkeennii uu qoyan yahay ayaynu saa laynoogu dhegan yahay weliba.
Marka niman yahow, yeedan qalbijab un yaan laga sheekeyne, ha laga sheekeeyo waxyaalaha halkaynu maanta ka nimi iyo meesha aynu joogno. Waxaan u malayaa haddii aynu maskaxdeenna fiican kaashanno, maanta Waqooyi Bari meel fiican bay joogtaa. Dadkan aynu leenahay maye xaggay martay, suldaan baan maanta loo joojinayn hadday xaaladdu ay isbeddel weyn samayso, caaqil baan loo joojinayn, oday kalaa loo joojinayn, waxgarad baan loo joojinayn. Anigu waxaan qabaa dadka aqoontii iyo siyaasigii Waqooyi Bari buu jiraa. Waxa meesha joogaa waa dad iyo dhalinyaro xoogaa inta loo dhiibay telefoon loo dhiibay, la yidhi meelaha intaas sawirtaan soo noqdo halka hadba waxaad tirahdaan hees ku duuba. Imisay socon kartaa arrintaas? Ma ku noqon karaan waxaa Puntland? Dadku ma sii hayn karaa dhulkan? Intaa ma ku sii jiri karaa? Waa may wey. Dadku ceelka wiyarka waa lama huraan baa lay, ceelka qadhaadh waa lama huraan. Mar kasta waxa weeye ama macane ama baalkee waa lama huraan. Waqooyi Bari waa lama huraan, waayo gobolka labada gobol waa mataano. Waxay mataano ku yihiin de waa isku dhibaato wey. Maanta waa la wada sheeganaya oo de maanta haddaynu naahno dad iyo qabiil raba imay go'aan bayna sheeganaya, imaynu jirno lama ogola. Waxaa laynoo yaqaanaa dhul laysku haystaa laynoo yaqaanaa. Markaa see aynu kala go'i karnaa? Ma isku ujeedda Puntland isku ujeedda ma nihin, isku siyaasad ma nihin. Puntland waxay rabtaa inay Xamar ka degto, waxay rabtaa Daarood inay iyagu ka soo baxdo, waxay rabtaa iyagu inay madaxweyne ka noqdaan, waxay rabaan Daarood inay cagta ka saaraan. Siyaad Barre ka soo bilaabeen, sayidka la dagaalamayeen, waxay la Farmaajo la dagaalamayeen, innaga ina la dagaalamayaan oo hadnay. Meeday meesha la oran jiray Jubbaland? Jubbaland xagaad ku ogtihiin? Puntland baa dishay, Puntland baa siyaasad ahaan u dishay, Puntland baa siyaasad ahaan u aastay. Waxay tiri dowladda federaalka uma tegayno haddaynu Daaroodnahay, halkaa ay ugu jir. Kismaayo awalba Kismaayo haysatay, Kismaayona dee dowladda federaalka waa ka goysay, iyadana ka goysay. Waxbaynu wada qabsanaynaa, innagaa wax wada qabsanaynaa, hadda xoog baynu nahay, niman Daaroodaynu nahay, adigu halkaa ii fadhi. De maxay helaysaa markaa? Dhaqaale ma hesho, waxa ma hesho, meel badan ma haysato. Kismaayo haysataa, waa ka tuureenay. Innagu markaa firigfirigtaynu samaynayno iyo Xamartaynu aadayno, waxa mar kasta laynoo maagaya, waxa mar kasta laynoo sheegaya, waxa mar kasta laynoo hadalhaya, waxa mar kasta la leeyahay war nimankana xoog bay ku socdaan, xawaari bay ku socdaane, ha la joojiyo. Maanta Daarood innagaa ku matalayna magaalada Xamar hadday saa kusii jirto. Maanta Puntland waad aragteen oo siyaasadda oo dhan waa ka hadhay. Nin la yidhahdo Deni ayaa maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan Garow ku aasay, halkaas u daayey, isagoo markaa danihiisa gaarka ah ilaashanaya. Maanta waxay u xidhan tahay xeebtii dhammayd ee Puntland ee Boosaaso oo aad og tahay waxay ka soo baalki jiray, Imaaraad bay u xidhan tahay. 13 milyan baa la siiyey waagii hore, lagu siiyey magaalada Xamar uu ku aaday siyaasadda ku aaday. Dhaqaaluhu siyaasadda ku aaday intuu cunayay, intuu hadda joogay oo dowladda federaalka aad diidanay, dhaqaalihii la siinayo oo dhan baa laga rabaa. Halkii marka 150,000 bay ka dhigeen oo baalkiya. Maxaa laga helayaa? Bagaashka dadkii sidee og soo degayey 2,500 maxay ka helayaa? Maanta adduunka dhaqaaluhu suu yahay. Marka niyo meel fiican baynu maraynaa, meel fiican baynu joognaa. Yaynaan arkin dadkan inaga soo horjeeda. Waa maanta shalayto halkaynu taagnayn waa ogeydeen, 10% bayna raacsanaa. Mid Somaliland aada, mid qori la gala, mid halkaa inaga soo weerara, mid ina baacsada, mid dhulkeennii haysta, mid degaankeennii haysta. Saasaa loo wada fadhiyay. Mataa maanta maalin aynu ku fiican nahay, dowlad baynu u helnay, dowlad la aqoonsan yahaynu u helnay, dowladdaasoo dhaqaalaha u hesha weeye. Waktina waa qaadanaysaa. Innagu dee waxaynaan weli haddaynu ku fikirno sidaynu u dhisnaa maanta, waxa weeye Laasqoray dee maanta ma dhisi karno, laakiin berri waa dhisi karnaa, berri waa raadin karnaa, dhaqaalaynu heli karnaa. At least intaasoo milyan haddaynu dhigno, inta kale waa laynoogu dari karaa, hay'adaa inoogu dari karaa. Mid waxaynu sii inagu aynu leenahay oo aynu gacanteena ku samaysanaynu sii dhisi karnaa. Sidaasaa loo sii weynayn karaa, waa step by step. Shidaalka waa la soo bixi karnaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay marka hore bal horta inagu imaynu isdabarno dowlad ahaan, inagu imaynu shaqaalaheenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo intaynan degaankeenna imaynu isdabarno. Dadka kalena waa inoo iman doonaan. Laakiin haddaynu maanta oo dhan nahno suldaankaasi muxuu halkaa u aaday, muxuu hebel isula istaagay, muxuu caaqalkaasi u baxay, muxuu weliyara gaadho ula cararay, muxuu halkaa u aaday, waxaa waa horeyna dowlad ka samaysanay imaynu ka baxnay baynu umalaynayna. Caaqil baynaanu joojinayn, hadalhayn baynaan ku wadaynin, waa ignore garanaynaa wixii naga taga, inaga mid maaha wixii nala aan siyaasad ahaynay. Imaynu dabagallo, daba orodno maaha. Waxaynu rabnaa dadka ina ogol imaynu sheeg sheegno, aynu weyneyno sida dowladaha kale iyo dadka kale. Anigu markaa waxaan qabaa Puntland gobolka Sanaag Badhan bay ka joogtaa, meel la yidhahdo tagtaa. Badhanna waxaa u tagtaa waa istus bay u tagtaa. Badhanna waxaa u tagtaa waqooyi beri ku niya jabi u tagtaa. Waana lays og yahay haddii aad maanta Badhan inta mikrofon loo qaato oo la weydiiyo, dadkaa la weydiiyo, wallaahi bilah, dhalinyarada iyo dadka iyo haweenka iyo inta dee waxgaradka ah way ka jawaabayaan, waana ogyihiin waxay meesha yihiin iyo waxay yihiin. Laakiin dee nin kabarad inta loo soo dhiibay Yaasiin maanta inta la yidhi kabarad qaado, Baran tago, 20 waxaan ku siinayaa 10,000 oo waddada maro, waxa ku dubtaa bal Puntland daya, bal arkayga daya, bal waxay ka samaysay daya, bal waddaday samaysay daya, bal marka ilmaadarayaal, maanta maalin aynu ka fiicannahay haddaynu waqooyi barinahay ma jirto. Gobolka Sanaag waynaga dhiman yahay, waan ognahay, weli siyaasaddeeni ma gaadhin, laakiin dee meel ay ku leeyihiin maanta 30 iyo dheeraas, 32 xildhibaan bay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, intaasoo wasiir bay ku leeyihiin, inta madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Intaasoo maanta wallaahi waxaan ogahay intaasoo shaksi oo qof oo reer oo maanta Laascaanoo degan oo saa ummaddiisu dhex gashay oo business ahaan ugu guuray baan ognahay.
Waayahay, maasha Allah, yaa su-aal qaba marka?
Caqliga su'aal weydii, anaa shaqo ku jira, sida garaad.
Koley kool buu galaa umalaynayaa. Ani i soo qabso, wuu dhacay su-aal koley.
Maya caqliga Ah, maya, uu ka dhacan malaynaya, telefoon baad soo qabanayaane. Maya, caqliga dhibaatada jirta waxa weeye ise qodob muhiim u taabtay moogta oo u baahan inay dadkina ogaadaan. Puntland 28-kaa sano ay joogtay waxba kamay qabanay deegaanka. Maanta hadda maalintii dhaweyta uu Deni imanayay, wadadii xataa lama dhamaystirin, waa la rusheynayay. 59 booyadood baa la geeyay moogta wadada in la rusheeyo.
Oo maxaa laga rusheynaya?
Marka
Waddadu miyaanay dhisnayn iyadu?
May, ma dhamaystirna dee, wadadu baran ma gaadhin ay caqliga. Wadadu hadday, wallahi wadadu hadday baran gaari lahayd wax dhan ahaan lahayd, ma garatay?
Walle.
Marka waxa la diidayay markuu soo marayo fiideogan la duubayo, ma garanaysaa, heestiilka xasan la saarayo.
Okay, haye.
Baa la diidanaa boodhkan iyo waxan inay kacaan in adeer, ma garatay?
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Marka heestii ilka case qorigeygu markuu dhaco daradoori u dhaco bam bam bam.
Bam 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 ayaa la saaray.
Boodhka la Boodhka la qarinayaa markaa walaal, the reality haddii laga hadlo, ma fahat? Marka niyo insha Allah Yaasiin waa meeshu sheegay dad badan, anigoo mucaarad aad u weyn baan ahaa caqliga moogta. Laakiin markii aan ogaaday dee yacni deegaankan dhibaatadan, maadaama aan dee wiil furin degan aan ahay, aan ogaaday dee realitygan dowladdii uu tolkay wax ka dhistay aan waxba kulahayn Puntland inay inaadan dhulkaygii rabto inay SNM iyo argagixiso u gacan geliso, ma fahanti? Ay meydkii isaa qaanulayna ay iisoo dirayaan qolo Warsangeliya lahaayeen kaalay labada dowladood labadan argagixisaa heshiise aanu samayno, Nuux marow meydkii soo dhiiba walaalayaal. Waxyaalo ka war inaad marka walaalkaa laguu soo adeegsado oo lagu yiraahdo ninkii deegaankaaga duulaanka ku ahaa aad dishay baa meydkiisa rabaa Siciid Cabdilaahi Deni uu rabaa inuu Ciro u geeyo, ka waran caqligaaga?
Unbelievable. Waa wax maskaxda sometimes aas tiraahdo talow bini aadankani say u fekeraan ninka taa.